Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo saaray go'aamo rasmi ah oo la xiriira joojinta fadhiga guud ee wadajirka ah ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale fadhiyada Golaha Shacabka kadib qalalaasihii dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal kaas oo qabsoomay 28-kii bishii Janaayo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka qaarkood ayaa laga joojiyay gebi ahaanba inay kasoo qayb galaan ilaa iyo 12 kulan oo Golaha Shacabka ah, sidoo kalena guud ahaanba iyagoo sidoo kalena gudoomiyaha uu soo saaray in sidoo kale digniin culusna uu u diray qaar ka tirsan Golaha Shacabka oo iyagana la siiyey digniintii ugu dambeysay iyo sidoo kale inay qalalaase dambe dib dambe u sameeyaan. Arrintan oo mar kale sii cakirayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatan ah mid cakiran. Ayaa sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu dhinaca kale guud ahaanba ka joojiyay ilaa iyo 12 kulan qaar ka tirsan Golaha Baarlamaanka Shacabka, sidoo kalena uu ku eedeeyay inay khalalaaso ka sameeyeen 28-kii bisha Janaayo, sidoo kalena guud ahaanba laga joojiyay ilaa iyo 12 kulan. Ujeedka sidoo kale joojinta ayaa lagu sheegay iyada oo dhinaca kale digniin loogu diray inay dhaqangeliyaan sidoo kalena fadhiyada wadajirka ee labada aqal ay guud ahaanba ilaa iyo inta soo saarista gudoomiyaha aysan kasoo qeybgeli karin, sidoo kalena ay soo xaadiri karin xubnahaasi. Iyadoo la dhaqangelinayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobka 14aad, 16aad iyo 28aad, kuwaas oo si cad u qeexaya waajibaadka iyo awoodaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu yiri ee tilmaamaya ilaalinta xeer hoosaadka, hubinta habsami u socodka howlaha golaha iyo sugidda nidaamka fadhiyada golaha, iyadoo laga duulaya falkii isku dayga carqaladeynta ahaa ee ay ku kaceen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal 28-kii bishii hore qabsoomay, kaas oo si cad uga hor imaanaya una baalmarsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka, taas oo ay qasab tahay qaadistooda tallaabooyin waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaa laga joojiyay ka qaybgalka 12 kulan oo fadhiga wadajirka ah ee golaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga bilaabo 2da bisha Abriil oo ku beegan biri oo Isniin ah oo si rasmi ah u furmayo Golaha Shacabka. Xildhibaanada xubnaha ka ah baarlamaanka ee kulamadaasi laga joojiyay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jama Buux, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed Axmed Kiyaate, Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka, Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Gaaladiid, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Faarax Macalin Cabdi Bishaar. Sidoo kale waxaa digniin kama dambeysa loo diray xubnaha hoos ka xusan ee Golaha Shacabka ay u direen in mar kale digniintii ugu dambeysay ay siinayaan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Daa'uud Cabdikariim Sheekh Cumar, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Khalinle, Xildhibaan Aadan Xareed Jibriil, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Niini, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Taliska amniga ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa in uu dhaqangeliyo go'aanka si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ay haatan tahay mid cakiran, iyadoo dhinaca kalena ay haatan isqaqabsiga siyaasadeed ee Soomaaliya uu marayo meeshii ugu sarreysay, salkan ay ku haysa arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.